Siyaasiga leh miisaanka culus ee Muuse Suudi Yalaxow ayaa si weyn uga hor yimid in Sheekh Shariif Sheekh Axmed difaacyo uu ka qoto, dagaalna uu ka galo degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Muuse Suudi Yalaxow waxa uu sheegay Shariif inuusan difaac ka geli karin magaalada Muqdisho, gaar ahaan Kaaraan, cid kalena aysan sidoo kale ka geli karinin. Waxa uu sidoo kale sheegay isaga wixii uu rabo oo keliya inay ka soconayaan Kaaraan, oo wax isaga uusan ogeyn Kaaraan aysan ka socon doonin. Waxaan ideynaynaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo odaygii ugu weynaa Abgaal siyaasad ahaan waqtigan la joogo ay isqabteen, islamarkaana guud ahaan fashil ka dhigi doonto in Kaaraan uu markaasi dego. Dhammaana saraakiishii ciidanka iyo madaxdii kale waxay ku daba feeleen Muuse Suudi Yalaxow. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waxa uu noqday nin keligii ah oo markaasi hadda banaanka taagan. Waxaan muuqaalkan idinkugu haynaa xogta dadkii la kala qaybiyey oo meeshii ugu horreysay lagu soo jabay noqoto degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, kadib markii odaygii ugu weynaa reer Kaaraan uu guud ahaan kasoo horjeestay in xaggaas difaac laga galo. Waxa uu sheegay Meeranaaya inaysan imaan karaynin cidba taageersan mucaarad iyo sidoo kale badbaado qaran. Wax badbaado qaran la yidhahda inaysan jirin buu guud ahaantood ayuu sidoo kale markaasi Muuse Suudi Yalaxow sheegay. Xogtii ugu dambeysay ayaan saaxiib yaal muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, habeen wanaagsan saaxiib yaal. Muuqaalkan la gareeya kan mid noqdo saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Muuse Suudi Yalaxow ayaa caawa si weyn uga soo horjeestay dhaqdhaqaaqeeda iyo guud ahaan wax walba oo ka soconaya magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan abaabulka mucaaradka ay wadaan oo Sheekh Shariif ugu horreeyo ay ku doonayaan in Kaaraan ay difaacyo kaga qotaan, gaar ahaan aagga Miranaayo. Maanta waxaa soo baxday xog sheegaysa in Shariifka uu doonayay Miranaayo inuu deegaansado, islamarkaana uu iska saaro cid kasta oo dowladda Soomaaliya xiriir leh Kaaraan iyo eridan Miranaayo ilaa Cabdilcasiis nawaaxigeedana eridaas loogaga baxo, ilaa degmada Kaaraan meesha ay ku taalo dhulkaas odayna loogaga baxo. Muuse Suudi Yalaxow oo hadda muxaafad weyn oo dowladda ah, maalintii ugu dambeysay habeenkii ay banaanbaxa mucaaradka qabanqaabineen gobolka Banaadir tagay 16 sano ama 10 sano kadib, markaas oo uu sheegay in dad badan uu fara ka hayo, islamarkaana uu soo bandhigi doono waxa ay yihiin iyo waxa ay gudaanba haddii la isku dayo in xabad laga rido magaalada Muqdisho. Muuse Suudi Yalaxow waqtigan la joogo waa saaxiib iyo garab madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haysto, waana nin dadka idil, gaar ahaan dadka Kaaraan iyo kasoo jeeda Shabeellada Dhexe iyo beesha Abgaalba ay ka heebeystaan oo xoogaa laga yar xishoodo, islamarkaana hadaladiisa iyo go-aanadiisa iyo aragtiyadiisa aada iyo aada loo tixgeliyo. Muuse Suudi Yalaxow waxa uu sheegay in waxa soconay ay yihiin wax dad gaar ah ay wataan oo aysan ahayn wax Mudulood iyo Abgaal guud ahaan ay u sameeyeen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuu si gaara uga digay in halkaas uu deegaan kasoo dhigto. Sidoo kale waxa uu u digay mas-uulka lagu magacaabo Cabdulqaadir Cusuble iyo guud ahaan ragga kale ee beesha Abgaal ee u tafaxeedanaya inay markaasi halkaasi ka dagaalamaan. Muuse waxa uu sheegay sidoo kale Kaaran oo keliya maahan, Muqdisho idil inaysan jiri karin wax badbaado qaran la yidhaahdo iyo wax abaabul ah iyo xabad cid Muqdisho ka ridi karaysa inuusan jirin. Xataa Hodan walaa Daynl ayuu sheegay in markaas aan foodo cid laga aqbal yahay aysan jirin. Waxa uu hadda ka hor yiri in aysan jirin qof isaga ka xun haddii la yiraahdo xumaanto, laakiin uu dhowrayo sharafta dadka, sidoo kale dadkan uu markaas ixtiraamayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa leeyahay Muuse wuxuu u yahay garab iyo sidoo kale gaashaan weyn waqtigan la joogo ee muhiimka ah ee culeysyada kala duwan dowladdu ay mucaarad kala kulmayso, maadaama ay abaabul banaanbax iyo fowdo iyo wax kale iyo si guud qorshayaal badan ay mucaaradka u dhaqdhaqaajinayaan. Muuse Suudi Yalaxow waxa uu heli karayaa haddii loo qabto saacad gudaheeda ku dhawaad 100 gaadiid oo nooca dagaal oo technic ah, waa nin keeni karaya. Sidoo kale haddii loo qabto 6 saacadood uu yidhahdo wax ciidan keeni karta keen, waa nin ugu yaraan 6000 ilaa 5000 oo qof oo dagaal wuxuu isaga amra inay sameeyaan diyaar u ah nin lasoo helaya ayaa dabcan lagu tilmaamaa. Waa senator ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, waxaana uu kasoo jeedaa gobolka Shabeellada Dhexe ama guud ahaanba dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa deegaankiisa ah. Waxaana uu kamid yahay dadkii marxaladii kala duwanaa ee dalkan uu soo marayay, ilaa xilligii dadka la dilay, ilaa xilligii dowladda la riday, ilaa intii Carto, ilaa iska soo dabajiitanka, intaasba waxa uu ahaa nin siyaasadda ku jiray oo mar walbana ahaa dadka markaasi ugu muhiimsan ee dowladda ku jiro, maadaama uu yahay nin dad fara badan heli karo, maleeshiyaad kugu abaabuli karo, dhibaato badan kugu keeni karo. Mid kamid ah raggii uu sababsaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ku jiraa. Warbaahintii uusan kasoo hadlay marar badan, laakiin waa nin abaabul badan, dhaqaale badanna haysto, dad badanna isagu ay markaasi aada iyo aad dabcan u taageersan yihiin siyaasad ahaan. Oday dee oday markaasi aada looga dambeyn uu yahay.
Haddaba Shariifka iyo sidoo kale Muuse Suudi ay ka dhex tafatay, adiga maxay kula muuqanaysaa fikirka dalnuuda qaybta shafaalada ila daawo marka muuqaalkan.
Annaga reer Galmudug hadda niikana ma naqaane, si hadda loo niikiyana ma naqaane. Ya waa dhibaataana haysatee. Doorasho in la niikiyo la rabana waana laka rabaa oo hoos laga soo heesa, hoostana qofaa ka soo heesaa, korna adaa boodbooda. Taas annaga ma geli karno. Malaa waxaa laga yaabaa reer Koonfur Galbeed inay yaqaanaan fankaas, laakiin annaga kaas ma naqaano. Annaga doorashada aan naqaano waxaa waaya tii aad taqaaneen waaye. Ha, marka duqa Xas Sheekhay waxaan leenahay, waree Galmudugana annaga doorasho masrax laga niikina, hees hoos laga soo qaadaa ma naqaanee. Doorasho abwaanada ay bahasha alifayaan oo tirinayaan oo la gabyaayo la isla dhiganayaan naqaanaahe. Kii loo qabtay wuxuu ahaa wada tashi, waana la caddeeyey. Midda labaadna waxay ahayd in ayaka tashiga loo raro dowlad goboleedka Galmudug oo gogol Galmudug ay leeyihiin oo dadkooda dhan ay ka qaybgalayaan halkaas lagu fidiyo, halkaasna lagu wada hadlo. Waxaa kaloo aad iyo aad loo caddeeyey waagii ay kacaanka sii dhacayay yaa dadkii abwaanadahay sugaanyahanka ahaa yaa waxay iska daayeen fankii, sababtoo ah riwaayad kastay sameeyaan waa lafaaf reebaya. Markii dambe reer Banaadirigaa looga haray riwaayadaha, waxaa la yidhi reer Banaadirigaa loo daayo, toodaan lafaaf reebayni. Markaas ayaga waxay keeneen fan la yidhahdo "Diiq maxay tiri kuug kuug, dooro maxay tiri kuug kuug, alaabaa jidka ii taale", maxay ahayd, abaaya umaaya isugaysa ma ahayno, ha alaabaa jidka ii taalo. Taas faafare ma gelaynin moogtahay, sababtoo siyaasad ma ahayna la yidhi. Ha geedi baabow marka iyo geedishaambow geedishaambow. Marka riwaayadihii dhamma halkaasay ku dhammaadeen, sababtoo ah waxaa waaye masraxiyaddiina waxay noqotay xataa qofka looma baahna inuu skill fan leeyahay, inuu niiki karaa muhiima. Masraxuu soo fuulaa, heesta hoosaa laga qaadaa. Qofka heesta hoos ka qaada iyo qofka niikina maxay kala yihiin? Laba qofooday kala yihiin. Marka hadda riwaayadaas oo annaga reer Galmudug hadda niikana ma naqaane, si hadda loo niikiyana ma naqaane. Ya waa dhibaataana haysatee. Doorasho in la niikiyo la rabana waana laka rabaa oo hoos laga soo heesa, hoostana qofaa ka soo heesaa, korna adaa boodbooda. Taas annaga ma geli karno. Malaa waxaa laga yaabaa reer Koonfur Galbeed inay yaqaanaan fankaas, laakiin annaga kaas ma naqaano. Annaga doorashada aan naqaano waxaa waaya tii aad taqaaneen waaye. Ha, marka duqa Xas Sheekhay waxaan leenahay, waree Galmudugana annaga doorasho masrax laga niikina, hees hoos laga soo qaadaa ma naqaanee. Doorasho abwaanada ay bahasha alifayaan oo tirinayaan oo la gabyaayo la isla dhiganayaan naqaanaahe. Taasaan ku qabsan lahayna ballanteeda waxaan ku ballannay hadduu Ilaah yidhaha sida ugu dhaqsaha badan inaan Galmudug gogol iskugu tagno aaya ka tashi. Shirka marka labadaasa ugu muhiimsaneed, inaan haddana wax isweydiino oo halkaana aan ku tashanno, hadhowdiina aan isugu tagno Galmudug ku tashanno. Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina iyo mudnaantiina. Assalaamu calaykum waraxmat.
Dadkii murashaxiintii ah waxaa laleeyahay adiga body basa haysataa, adna tigida haysataa, adna bookina haysataa. Annaga waxaan rabnaa horta shirkan hadafkiisa waxaa waaye qofna inuusan saddexdaasba lasoo siin. Dadka wax bixi karaa Villa Soomaaliya ma ahane, dadka reer Galmudug waaye. Dadka reer Galmudug say ku sii lahaayeen qofkii madax u noqon lahaa ee ayagu u dooran lahaayeen oo si hufan oo lagu tartamay ay u yeelan lahayd. Hadafkii ugu weyn oo shirkan loo qabtay intaas waaye. Intaan dadka miisaan badan oo Galmudug kasoo jeeda oo meel isugu imaan lahaa oo aayaheeda ka tashan lahaana ma jiraan. Hadafka shirkan loo qabtay keliyaan wax 2 daqiiqa ka yar rabaa inaan ka iraado. Waxaa loo qabtay, si aad ogtihiin, dalku wuxuu galay marxalad kala guur ah, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Maadaama uu marxalad kala guura galay, marxaladda kala guurka ah sida keliya looga gudbi karo waxay tahay wax laysku ogyahay in laga shaqeeyo. Wax laysku ogyahayna dee ummaddu Soomaaliyeed heer federaal iyo heer dowlad goboleed wax laysku ogyahay u qoran. Waayadan marka wixii laysku ogaayaa meel la iska dhigay. Shirkan marka hadafkiisu wuxuu yahay wixii laysku ogaa oo dadku ay heshiis ku ahaayeen oo u qornaa in lagu soo laabto, oo heerka federaalka ah iyo heerka dowlad goboleedkaba lagu soo laabto. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii Galmudugtan dambe oo 2015-kii soo bilaabatay wax ka dhisay, markii uu madaxweyne Cabdikariim Guuleed waa fadhiya oo madaxweynaha ka noqonaya. Waxaan ogahay sanadkaas intii joogtana waa joogaan, dadka halkan fadhiya waa wada joogeen. Markii la dhisay oo 11 beelood ku heshiiyeen oo dastuur ay qorteen, waa ku tartameen. Tartankii ugu adkaa guddoomiyaha baarlamaanka uu ka bilowday. Dowladdu ninkay wadato waa laga adkaaday, kadibna madaxweynihii lagu tartamay. Ninkii ay markaas lagu tirinaya dowladdana waa la sigay. Halkaanuu fadhiya Cabdikariim Guuleed, nin sigta ma noola, waa la sigay. Maalintaas waxaa ka jiray tartan iyo wax ummaddu ay heshiis ku yihiin. Waayadan dambe waxaa soo baxay marka Dhaqan la yidhaahdo dhabarka taabasho. Weliba sanadihii dambe waxaa soo baxay wax la yidhaahdo ninkaas hebel wuxuu haystaa booking uu haystaa, mid kalena wuxuu haystaa tigiduu haystaa, mid kalena wuxuu haystaa boarding pass uu haystaa. Dadkii murashaxiintii ah waxaa laleeyahay adiga boarding pass haysataa, adna tigida haysataa, adna booking haysataa. Annaga waxaan rabnaa horta shirkan hadafkiisa waxaa waaye qofna inuusan saddexdaasba lasoo siin. Dadka wax bixi karaa Villa Soomaaliya ma ahane, dadka reer Galmudug waaye. Dadka reer Galmudug say ku sii lahaayeen qofkii madax u noqon lahaa ee ayagu u dooran lahaayeen oo si hufan oo lagu tartamay ay u yeelan lahayd. Hadafkii ugu weyn oo shirkan loo qabtay intaas waaye. Intaan dadka miisaan badan oo Galmudug kasoo jeeda oo meel isugu imaan lahaa oo aayaheeda ka tashan lahaana ma jiraan. Shirku hadafkiisu waa intaas. Waxaana laka rabaa inaan muggeenna iyo miisaankeenna iyo caqligeenna iyo cilmigeenna iyo cududeenna isugu geyno inaan ka miro.